Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Taliska booliiska magaalada Jowhar oo soo saaray amaro ku aadan shacabka ku nool magaalada Jowhar. Taliska ciidamada booliiska magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo saaray amaro dhinaca amniga ee la xiriira bisha Ramadaan kuna socda shacabka. Taliyaha booliiska magaalada Jowhar Maxamed Sayid Cali Canjeex ayaa faray bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo maqaayadayaasha inay u diyaargaroobaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar waxa uu sheegay in laamaha amniga ay tallaabo ka qaadi doonaan qofkii iyada oo lagu guda jiro bisha Ramadaan furto goobaha laga cunteeyo sida maqaayadaha. Waxaana halkan ugu digayaa dadka masoomayaasha ah iyo kuwa maqaayadaha furo, qofkii amarkaasi fulin waayo tallaabo ayaan ka qaadi doonaa oo waa la ganaaxi doonaa, ayuu yiri Taliya Canjeex. Ugu dambeyn waxa uu amray dhammaan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Jowhar in ay fuliyaan amarkan, sidoo kale ay ka feejignaadaan ururka Al-Shabaab oo marmarka qaar weerar iyo dil ka fuliya magaalada Jowhar. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay meydka laba caruur ah oo laga helay duleedka magaalada Baydhabo. Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay aaska laba caruur ah oo walaalo ah oo saakii aroortii meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Caruurtaasi oo kale ah Cabdul Mudcim Aweys Cabdulaahi oo 9 sano jir ah iyo Aamino Aweys Cabdulaahi oo 7 sano jir ah ayaa warku wuxuu intaasi ku darayaa in meydka jirkooda uu ka muuqday dhaawacyo toorey ah oo loo adeegsaday, islamarkaana lala baxay xubno ka mid ah jirka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa ka hadlay shirkii natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ee Afisyooni. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu ku sheegay in sababaha shirka loo fashiliyay ay tahay in la sameeyo muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn. Ujeedada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadalada si ay u burburaan waa kordhinta waqtiga hay'adda dowladda iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageerayo, waxayna kaliya halis ugu jirtaa in ay keento xasilooni darro iyo kala qaybsanaan, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay arrimaha kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay arrimahan oo kale lagula xisaabtamo hogaamiyaasha ka hor inta aysan xaaladdu sii xumaanin. Warkan ka soo baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli shalay shirkii ku dhammaaday natiijo la'aan, islamarkaana ay isku eedeeyeen Villa Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa maanta lagu wadaa inay kulamo kala duwan la qaadato maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta la filayaa in ay la kulmaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa fashilka ku yimid shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa kusoo aadayay kadib markii xalay magaalada Muqdisho ay kulamo ku yeesheen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo wakiilada beesha caalamka. Sida ay sheegayaan wararka, maamulada taageersan dowladda waxa ay eedo saareen Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay codsadeen in la fasaxo oo dib ay ugu laabtaan deegaanadooda. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka diiday dalabkoodii ah in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyay ciddii shirka ka baxdo loo aqoonsan doono qaswade. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa dowladaha Masar iyo Uganda oo kala saxiixday heshiis muhiim ah. Dowladaha Masar iyo Uganda ayaa kala saxiixday in ay iska kaashadaan arrimaha sirdoonka militariga, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca dalka Uganda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo khilaafka webiga Nile cirka isku sii shareeray maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ay fashil ku dhammaadeen wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Jenaraal Saamix Saabir oo ka mid ahaa wafdiga Masar ee tegay Kampala ayaa sheegay in lama huraan tahay iskaashiga Masar iyo Uganda, isagoo tilmaamay in wixii Masar saameyn ku leh ay sidoo kale saameeyaan Uganda. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa horey ugu digay halista ka dhalan karta khilaafka ka jira webiga Niil, wuxuuna sheegay inaysan u dulqaadan doonin in ay waayaan saamigooda biyaha webiga. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa walaac badan ka qaba mashruuca biyo xireenka Itoobiya, waxayna fashil ku dhammaaday dhowr shir oo la doonayay in xal looga gaaro saamiga qaybsiga biyaha webiga Niil. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamideena ku kulmi doono, sidaa iyo amaanaan lah.